Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Mustafa Cagjar oo qaatay go'aan lagu ridayo Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed qofka uu ku bedelayo oo bannaan ka yimid. Maxay kala socotaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Siciid Deni iyo Ciro oo u Midoobay dowladda Soomaaliya iyo duulaanka SSC Khaatumo, maamulka Firdhiye oo wakhtigani wajahaya cabsi xooggan oo la soo gudboonaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo go'aan sira gaaray, maamul cusub oo laisla meel dhigay dhismihiisa, dowladda federaalka ah Soomaaliya oo ka takhallustay madaxweyne Qoorqoor iyo xaalka Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh seeftiisa dul saaran yayse u waddaa Galmudug. Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Iiraan oo gantaallo Maraykanka ka fajiciyey Tehraan ku soo bandhigtay iyo Trump oo cabsida ku kordhiyey xabad joojinta halkaasi ka jirta. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan daaha ka rogi doonaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada ku soo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal mar kale, waa 22-ka Abril 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media ee saaka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka shidaal qaadanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la yimid qorshe xukunka lagu weedaarinayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe, iyada oo dowladda federaalkaha Soomaaliya dhankeeda ay ka hayso tallaabadaasi. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu loolamaya in meesha laga saaro wakhtigan Axmedoobe oo muddo dheer ay soo garab taagnaayeen. Abiy Axmed ayaa go'aan kama dambaysi ku gaaray in dowladda Soomaaliya uu ku garabsiiyo in Axmedoobe xukunka laga tuuro. Qorshaha Itoobiya waxa uu yahay in la helo shakhsi lagu bedelayo oo Itoobiya ay la timaado. Mustafa Cagjar ayaana galkaas uga wakiil noqday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kaashanaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Macluumaadka la helayo Hage Media soo gaaray waxay daha ka rogayaan in Mustafa Cagjar uu wakhtigani bilaabay kala dhantaalidda tallaabooyin badan oo Axmedoobe isku xirxirayay, kuwaas oo u badan diyaargarow ciidan iyo sidoo kaleeto isku xirka dhaqanka beesha Ogaadeen, kuwaas oo Mustafa Cagjar dagaal baan dhexdooda uu ka wado wakhtigani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuuna la kaashanayaa. Hadafka ugu weyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka leeyahay arrintan waxay tahay in marka Axmedoobe meesha laga saaro, miiska uu soo saaro shakhsi beeshaasi ka soo jeeda oo ay ku gorgortami karaan inuu sii hogaamiyey maamulka Jubbaland. Ujeedkuna wax uu yahay in Itoobiya Jubbaland ay hoos timaado, islamarkaana ay ka mid noqoto maamulada iyadu ay wax u meeriso, islamarkaana gacanta ay ku hayso. Qorshaha ugu weyna dhanka kale Villa Soomaaliya waxa uu yahay in Axmedoobe mar uun laga saaro deegaanada Jubbaland, xukunkana la weedaariyo, iyadoo Kenya iyo Itoobiya la kaashanayo. Macluumaadku waxay xoojinayaan in dowladda Kenya dhankaas galkaas wakiil uuga yahay wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne William Ruto, Aadan Barre Ducaale. Sidoo kaleeto xoguhu waxay xoojinayaan in xilligani qorshaha Mustafa Cagjar uu ka shaqaynayo uu marayo meel gunaanada, iyada oo la diyaariyey ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qalabayn iyo tababar u samaysay, halka Itoobiyana ay sheegtay in ciidankeeda ay ku taageeri doonto howlgallada wejiga koowaad ee ka horreeya howlgalka la doonaya in lagu gaaro degmooyinka gacanta ugu jira hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada Itoobiya oo ku hubaysan dabaabaadka iyo gawaarida culus iyo ciidamada xoogga dalka oo si weyn loo qalabeeyey ay marka hore ku ruqaansadaan jiidaha hore ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto degmooyinka labada Jubbo ay kaga sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab. Marka dagaalka nabadiidka lasoo gunaanado oo kooxda laga saaro degmooyinkaasi, tallaabadii xigta waa in maamulka Axmedoobe lagu tallaabsado dhulka gacantiisa ku jira, islamarkaana dowladda federaalka ah Soomaaliya ay kala wareegto. Waxaa xigi doonta in halkaasi maamul lagu soo dhiso, islamarkaana dowladaha deriska ay kaalin ku yeeshaan. Waa halka Abiy Axmed uu u socdo, islamarkaana u wakiishay Mustafa Cagjar madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogaha la helaya xilligan waxay daaha ka rogayaan in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay istiraatiijiyad baaxad leh oo isugu jirto cunaqabateyn dhaqaale iyo dagaal amni oo lala geliyay maamulka Axmed Maxamed Islaan. Taageera dowlado shisheeye ayaa kaalin ka ah istiraatiijiyadan baaxadda leh ee Villa Soomaaliya ay ku wajahayso maamulka Axmed Maxamed Islaan oo kalkii hore kasoo gacan roonaaday markii lagu dagaalamay deegaanka Raskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo jebiyey. Balse xilligan Axmedoobe waxaa wajahayaa gunaanadka xukunkiisa iyo cadaadiskii ugu xoogganaa oo soo wajahaya, kaas oo soo food saaray tan iyo markii xukunka uu qabtay dhowr iyo toban sano horteed. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa qaatay qorshe xoogan oo markani ay ugu midoobeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo cabsi xoogan dhinaca kale ay soo food saartay maamulka Khaatumo ee uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye. Macluumaadka soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo qadka teleefonka ku wada hadlay 24 saac horteed ay markaasi isla meel dhigeen qorshe iyo ajende muhiim ah.
Oo lagu weeraraya dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena lagu kala qaybinayo maamulka SSC Khaatumo. Markaan u jilleeco dhanka qorshaha ay ka gaareen dhanka Villa Soomaaliya, Ciro iyo Deni waxay isku waafaqeen in dhaqaale ahaan ay u taageeraan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan in villada laga soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud oo laf dhuungasha ku noqday labada maamul. Siciid Deni isaga siyaasad kale ayaa halkan ugu hoos duugan, waana inuu raadsado xukunka ugu sarreeya dalka, halka madaxweyne Cirana uu dagaal ba'an ka qaaday in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu guulo wax ku oola ka soo hooyey dagaaladii dhanka diblomaasiyadda ee maamulka Somaliland uu la galay, in malaayiin dollar oo dowladaha shisheeye laga soo yabooho markaasi lagu taageera mucaaradka Muqdisho ayay isla meel dhigeen, iyo inay kaalin lixaad leh ka qaataan qorshaha lagu cuuriyaaminayo Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagu weedaranayo. Arrinta labaad ee Deni iyo Ciro ay qalinka ku wada duugeen waxay tahay in maamulka SSC Khaatumo dagaal lala galo, islamarkaana lagu celiyo dhulkaas sidii kolkii horeba uu ahaa oo Puntland iyo Somaliland uu u kala qaybsanaa. Dhulka maamulka SSC Khaatumo ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa kolkii hore gacanta ugu jira labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ka hor intaan sanadii 2023 maamulkani noqon mid jira oo buuxa, markii ciidamada Somaliland uu iska dulqaaday. Haatan Deni iyo Ciro waxay isla meel dhigeen intaasi ay tahay mid muhiima. Siciid Deni waxa uu ka dagaalamayaa islamarkaana wax dhibaal weyn u noqday maamulkani waqooyi bari, islamarkaana doorashada soo aadan saameynta ku yeelan doona xildhibaanadii ka soo bixi jiray deegaanada Puntland oo badankood halkaas iyo Laascanood loo weecin doono ka hor intaan la gaarin doorashada la isku waafaqayo ee ka dhacaysa gudaha Soomaaliya, oo Deni uu doonayay in noqotay mid dadban sidii la mid ah sidii doorashooyinkii hore. Waxaa xilligan uu qorsheynayaa in dhulkiisa SSC Khaatumo uu usoo laabto, islamarkaana dhinaca kale Somaliland ay la wareegto dhulka kale ee maamulka waqooyi bari ka tirsan, si gebi ahaanba maamulkan uu u noqdo mid aan jirin, islamarkaana Deni u gaaro hadafkiisa siyaasadeed ee ugu ballaaran oo ah in Puntland aan laga kala dhimin xildhibaanada halkaas laga soo dooran jiray ee isagu uu maamulan jiray. Marka aan si faahfaahsan u jalleecno maamulka SSC Khaatumo, waxaa lagu wareeji doonaa ku dhawaada dhowr iyo 30 xildhibaan oo kasoo kala go'eysa xildhibaanadii reer waqooyiga ee Muqdisho lagu dooran jiray iyo xildhibaanadii Puntland ee Garowe iyo Boosaaso kasoo kala bixi jiray. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa Siciid Deni iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee uu soo dooran jiray. In ka badan 30 xildhibaan ayaa Deni uu soo dooran doonaa haddii maamulka waqooyi bari uu sii jiro. Taasi waa waxa ugu weyn uu ka dagaalamayo. Ciro waxa uu doonayaa inuu guul dhanka siyaasadda ah xaqiijiyo, islamarkaana uu ku tallaabsado tallaabo uu gaari waayo madaxweynihii xukunka ugu horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi oo ahaa korneyl dagaal oo ku guuldaraystay in ciidamada Somaliland ay furimaha dagaalka guule ka soo hoyaan markii 400 oo maxaabuusa gacanta lagu dhigay oo uu ku jira janankii xukumayay ciidamadii haystay Laascanood, kuwaas oo ilaa haatan u xirxiran maamulka waqooyi bari. Ciro arrintaas isagu kuma dhaqaaqi karo, waxaase uu aaminsan yahay Siciid Deni isagu haddii ay iskaashadaan ay gawlax ku ool ah ka soo hoyn karaan furimaha dagaalka ee maamulka waqooyi bari, halkaasna ay dhulkaasi dib ula wareegi karaan, labadooda maamul qaybsana karaan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay booga kala duwan ee aad ka daawanayso warkeenan, kusoo biir muuqaalkan la garee oo asxaabtada u sheergare. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qaabilay odayaal dhaqan oo ka socda gobolka Awdal, halkaas oo markaasi go'aan sira lagu wada gaaray, iyadoo uu ajanduhu u yahay in laisla meel dhigay maamul laga dhiso gobolkaasi ku yaala waqooyiga Somaliland Awdal. Sida macluumaadka soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ay daha ka qaadayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martigeliyey kulan Villa Soomaaliya ka dhacay oo odayaasha dhaqanka deegaanada gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaa la isla qaatay qorshe lagu yegleelayay maamul lamida midka waqooyi bari. Ajendaha ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya waa in ka hor doorashada soo aadan ee federaalka maamul laga hirgeliyo gobolka Awdal, isagoo kaashanaya dowladda Jabuuti. Macluumaadku waxay xoojinayaan in odayaasha dhaqanka iyo dowladdu ay isla meel dhigeen hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulkaasi, islamarkaana markaasi lagu heshiiyey waxqaybsiga beelaha iyo sidoo kaleeto sida maamulkaas uu noqonayo istiraatiijiyad ahaan iyo qaab dhismeedkiisa. Dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa dowladda Jabuuti. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya odayaasha dhaqanka laga soo dhex wariyey kulankooda in laisla soo qaatay qorshe marka hore shacabka iyo Somaliland laisaga horkeenayo, si la mid ah sidii maamulka waqooyi bari dhismihiisa uu ku bilowday, kadibna haddii loo baahdo awood ciidan iyo dhanka militariga in laga taageero, in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay arrintaas diyaar la tahay iyadoo Jabuuti kaashanaysa. Ciidamada deegaanka ayaa diyaar garoobaya. Waxaa marka hore la kicin doonaa kacdoon dadweyne oo dib loo soo rogalcelinayo kadib kacdoonkii hore u dhacay, iyada oo intaa wixii ka dambeeya gacanka hadal marka ciidanku ay bilaabaan shacabkana ay beegsadaan.
Ciidamada deegaanku ay ka falcelin doonaan. Waa sida istiraatiijiyadu ay tahay. Waxaa xigi doona in haddii gurmud iyo ciidan dheeraada loo baahda, dowladda Soomaaliya halkaas ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ka dejin doonto, iyada oo adeegsanaysa gobolka xuduudda Jabuuti ay la wadaagto Odol, islamarkaana halkaa laga soo gelin doono ciidamadan oo dabaabaadka culus ku qalabeysan, islamarkaana ah ciidan faraha ka gubtay oo dagaalada argixisada si weyn uga soo qayb qaatay. Waana tan cabsida kusii beeraysa maamulka Somaliland. Dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faalooda waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay u sahlan tahay hirgelinta iyo dhismaha maamulka Awdal State, iyada oo markaasi dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda diblomaasiyadda ku adkaan karta, dhanka ciidamadana aan looga daba dhufan oo taageero ciidan, mid dhaqaale iyo hubba ay ka heli karto dowladda Jabuuti oo xuduud dhanka dhulka ah la wadaagta gobolkani. Madaxweyne Geelle ayaa kaalin ku leh, isaga oo markaasi beeshiisa gobolka ay wax ka degto. Kolkii hore waxaa jira qorshe iyo istiraatiijiyad muujinaya gobolkan in la doonayo guud ahaanba in Jabuuti la raaciyo, balse dowladda Soomaaliya waxay aragtaa in ajendo weyn oo siyaasadeed ay ka leedahay. Qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay in doorashooyinka heer federaal, marka doorashooyinka maamul goboleeda laga soo laabto, meelaha ay ka dhacayso ay Awdal, gaar ahaan Boorama, ka mid noqoto, taas oo dhabarjab weyn ku noqonaysa qaarnimadii muddada 40-ka sano ku dhow ay baadigoobaysay xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay ictiraaf ka heshay hal wadan oo qura oo isaga qudhiisuba aan markaasi aqoonsi ka haysan inta badan dalalka dunida, waa dalka Israa'iil ee markaasi uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday in wax weliba uu ku baxaya dhismaha maamulkaasi, dhaqaale ahaan, agab kale haddii loo baahdoba ay diyaar la tahay, iyagoo ku taga ballanqaad la hubo, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya laga shaqayn doono abaabulka dibadbaxyada kacdoonka lagu bilaabayo ee gobolka Awdal. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa. Markana daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa galka maamulka Galmudug go'aan kama dambaysa ka gaartay, iyadoo ka takhalustay madaxweyne Qoorqoor oo kolkii hore ballan dhanka siyaasadda la galay Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan seefta maamul ee Galmudug ay dul saaran tahay. Waxaa bannaanka imaanaya macluumaad xasaasi ah oo la xiriira cidda sida rasmiga dowladda federaalka Soomaaliya uu go'aamisay in maamulka Galmudug uu sii hogaamiyo 5ta sane ee soo aadan. Xogaha soo gaaraya Hage Media waxay xaqiijinayaan in kulan xasaasi ah oo habeennimadii xalay Villa Soomaaliya ka dhacay uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka mid a murashaxiinta ugu saameynta badan Galmudug, waa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Macluumaadku waxay daaha ka qaadayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si kama dambeysa hoosta uga xariiqay in Liibaan Shuluq uu yahay xubinta rasmiga ah ee noqonaya murashaxa ku mateli doona xisbiga JSP deegaanada Galmudug, kaas oo ka dhigan murashaxa dhabta ah ee madaxweyne ka noqonaya maamulkan hogaamin doona 5ta sano ee soo aadan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horay dowladda federaalka Soomaaliya ballan dhanka siyaasadda ula galay iyo in doorashooyinka uu ka shaqeeyo oo uu soo laabanayo, balse xalay waxaa bannaanka ka timid qorshaha kama dambaysta ee Villa Soomaaliya iyo in Qoorqoor bannaan cidlaha lasoo dhigay oo halkaas looga tegayo. Sida la wada aaminsan yahay, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dhammaantoodba waxay noqonayaan maamulo si toosa u hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya oo cidda ay doonto ay madax kaga dhigi karto. Waa tan rajabeelka ku riday hogaamiye Qoorqoor xilligani. Lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono Qoorqoor, laakiin dad badan oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Galmudug waxay aaminsan yihiin in si tartiiba oo nabdoon uu xukunka Galmudug ku weedaarin doono ugana wareegi doono, isagoo madaxweynaha lasoo dooran doono ku wareejin doona. Qoorqoor oo sumcad ballaaran sameeyey intii xafiiska uu joogay, taageero badanna kasbaday, lama aaminsana inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor imaan doono oo maamulkan qallalaase ka dhex samayn doono. Waxayse u badan tahay in doorashooyinka marka uu ka shaqeeyo xukunka uu isaga tegi doono, isagoo dano kale oo siyaasadeed dhex marsan doona Villa Soomaaliya. Waxaana macluumaadku ay xoojinayaan in xilal aan badnayn oo heer federaal ah, sida safiiro, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo xubno kale uu geysan doono saaxiibadiisa siyaasadda, kuwaas oo Villa Soomaaliya haatan ay ogashahay inay xasanad u siiso. Intaa kadibna lacag aan badnayn uu ka qaadan doono xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, iskagana huleeli doono guud ahaanba Galmudug. Liibaan Shuluq ayaa haatan loo xaqiijiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug uu noqonayo. Dabaaldega ayay bilaabeen saaxiibadiisa dhanka siyaasadda iyo ololihiisa ka shaqaynayay, taas oo derbadii oo banaanka keentay sida markaa madaxweynaha xiga ee Galmudug loo ogson yahay. Haatan macluumaadka Hage Media soo gaaraya waxay daha ka rogayaan in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay kala noqon doonaan Aadan Madoobe, Cali Guudlaawe oo dib loo soo celin doono iyo Liibaan Shuluq oo Galmudug hogaamin doona. Waa sida xisbiga JSP xilligan ay go'aanka ku gaareen, inkasta oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si daran isku bedesho, sida isaga uu hore u sheegay, oo gelin bacayn ay noqon karto, haddana go'aanada xilligan la gaaray sidaas ayay tilmaamayaan. Waana inta soo gaartay shabakadda wararka ee Hage Media. Kolkan daawadayaal, dhanka dibadda, Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaallo ka fajiciyey Maraykanka oo gudaha Tehraan lagu soo bandhigay, iyadoo Trump uu mar kala qaaday tallaabo cabsi ku kordhisay xabad joojinta wakhtigan jirta. Xukuumadda Tehraan ayaa soo bandhigtay gantaallo markaasi cusub oo ah nuuca xawaaraha dheeriya, kuwa oo gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitir. Waa si lamida gantaaladii horay Iiraan ay u haysatay, balse dad badan oo dhanka amniga ka faalood waxay aaminsan yihiin in wax badan gantaaladan ay kaga duwan yihiin kuwii hore, maadaama ay yihiin gantaallo cusub.
Oo tijaabo kale ay ku samaysay. Waa quwadda Tehraan oo mar kale loo muujiyey Maraykanka inay tahay mid aan dhammaad lahayn oo uu ku hungoobay, iyo fariin mar kale loo diray Madaxweyne Trump oo xilligani isaga qudhiisu qaadaya tallaabooyin cabsi ku beeraya xabajoojinta soconaysa, kadib markii ciidamada Maraykanku ay qaateen go'aano qaraska tuurnimo ah oo markaasi ay ku qafaalinayaan maraakiib dhowra oo Iiraan ay leedahay. Xukuumadda Tehraan waxay mar kale ku celisay in ay sii wey doonto isdifaaciddeeda, iyada oo markaasi Mujtaba Khumeyni iyo dowladdiisa kacaanka Iiraan bay qaadanayaan tallaabooyin markaasi dhanka militariga ah oo muuqanaya kuwo ay kusoo bandhigeen cududooda ay tahay midaan dhammaad lahayn. Guud ahaan daawadalinta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.